In ka badan 90 gaari oo sida gargaar noocyadiisa kala duwan ayaa waxay goordhow ay gaareen magaalada Gaza, halkaas oo xaalad bini'aadinimo oo aada u daran ay markaasi ka jirtay. Xubno ka tirsan Qaramada Midoobey ayaana waxa ay la socdaan gaadiidkan sida gargaarka, kuwaas oo goordhow gaaray marinka Gaza kadib markii Israel ay ogolaatay in gargaar la gaarsiiyo Gaza, iyadoona xubno ka mid ah wadamada caalamka iyo cadaadisyo kala duwan ay maalmihii ugu dambeeyey ay saarayeen Israel. Waxaa la sheegay in gargaarkani ay wadaan xubno ka tirsan Qaramada Midoobey, iyadoona loogu talagalay dadka markaasi ka barakacay dagaaladii cuslaa ee ka soconaya marinka Gaza. Waxaana la sheegay in gawaarida sidaahi gargaarkan ay gaarayaan in ka badan 90 gaari. Waxay Qaramada Midoobey ay sheegtay in macluul daran ay wajahayaan dadka ku nool marinka Gaza, iyadoona caruurtu ay nafaqadarro ay u gooriyaanayaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Baaqi kala duwan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa loo jeedinayay Israel, taasoo diidanayd in ay markaasi qargaar la gaarsiiyo qeybo ka mid ah marinka Gaza. Hase yeeshee arrintaasi ayaana waxaa kasoo horjeesta qaar ka mid ah wadamada Midowda Yurub, iyagoona cadaadisyo kala duwan saaray Israel, taasoo ay ku qasbayeen in ay ogolaato in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza. Ugu dambeyntii maanta oo Jimco ayaana gargaarkii ugu horreeyay waxaa la gaarsiiyey marinka Gaza in ka badan 90 gaari oo xamuul ah oo sida noocyada kala duwan ee raashinka ayaana waxay gaareen marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga waxa uu dhowaan uu ku dhawaaqay in uu ogol yahay xabad joojin, sidoo kalena Xamaas uu ugu baaqayo in ay sii dayso lahaystayaasha u dhashay Israel. Waxaana uu sheegay in uu heshiis markaasi uu la geli doono xabad joojina maalmo gudahooda, sida uu markaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.